Ciidamada waddanka Kenya ayaa soo bandhigay laba qof oo ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa raggani waxa ay sheegeen in in ka badan muddo 21 maalin ay baadagoobayeen, ugu dambayntiina ay gacanta ku soo dhigeen. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in raggan ay ka soo qabteen magaalada Mombaasa, xilligaasoo uu sheegay inay qorshaynayeen qaadidda weeraro ka dhana dalxiisayaasha imaanaya waddanka Kenya. Raggan ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ka gadal muddo tobaneeyo maalmood ah oo baaritaano ay ku samaynayeen laamaha dembi baarista ee waddanka Kenya. Mid ka mid ah booliiska Kenya ayaa yidhi: "Raggan waxaan ku daba joognay in muddo ah, waxaana ay ka mid yihiin ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab. Waxa ay doonayeen in ay sameeyaan amaba ay qaadaan weeraro ka dhana shacabka Kenya," ayuu u sheegay maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Saraakiisha booliiska dalka Kenya waxa ay diideen in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan raggan iyo waxa ay ku soo qabteen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in raggan ay u kala dhasheen dalalka Kenya iyo Tanzaniya, walow magacyadooda ilaa iyo haatan warbaahinta si rasmi ah aan loola wadaagin. Wargeyska The Nation oo xogtan daabacay ayaa waxa uu sheegay in magacyada labada ruux uu helay, laakiin waxa uu diiday wargeysku in uu soo bandhigo, maadaama aan ogolaansho ka haysan ciidamada ammaanka ee xogta u dusiyey. Inkastoo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha waddanka Kenya ay toddobaadyadii u dambeeyey hoos u dhaceen, haddana laamaha ammaanka Kenya waxa ay helayaan fariimo halis ah oo ku wajahan dhinaca amniga, sida uu warinayo ilo muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka waddanka Kenya. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay xukuumadda Nairobi u ballanqaadeen in si buuxda ay ugu taageeri doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. Kenya waxa ay mararka qaar martigelisaa weeraro ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare badan uu ka dhasho. Bilowgii sanadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegeen in si buuxda ay u kordhiyi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya.